Seven sevenka dagaalkii maaragtay waan ku jiray, waxaan kaa gaandhari baan ka ahaa. Hayso waa soo jabay ee waxaan ku yidhi haya xasuusin.
Hooyo waad soo jabtay haddii. Sax.
Xataa ruwaayadahan jiri jiray waagaas oo xeerada la yidhahda mataqaanaa.
Haa, waan daawada riwaayadaha.
Odagaasaan kula jiri jiray.
War intee usoo noqon?
Salaamu calaykum.
Maamigiyaa maleynahay.
Walaasha macaan xabs i war, see tahay?
Wacalaykum salaam. Fiican xaaladaha.
Way ku kala degan tahay soo maaha? Ilaahay balaayo ma keenin.
Balaayo Allah naga haayo.
Aamiin, ilaah naga hayo dhammaanteena.
Waa lagu sheegaa malaynaya inaan guriga saa ka imaada, saasaa ii soo raadisay.
Waa sax weeye. Horta usaak wiilka ii sheegay maadama marka waxaa weeye dee walaale macaanay.
Khadro, horta midaan kuu sheegaa walaalo. Shalay anaa Habboon ku siiye, ma fahmaysaa?
Haye.
Cabdishukri iyo Habboon meelay isku arkeen ma jirto.
Haye.
Anaa shalay gabadheeda kula jeclaaday, adaa shalay wiilkaaga gabadheeda la jeclaaday, ma fahmaysaa?
Haye. Sax weeye.
Inaad aniga sidii ciyaal aan iskula dhaqanno waa laga wanaagsan yahay.
Sax.
Ani adi shalay waxaan isku ogeen gabadhaas isbitaal aan geyno, ma fahmaysaa?
Waa sax weeye.
Tacsi yaraa isoo gashay, waan iska aaday.
Sax.
Inaad isoo wacdid oo idhahda abaay annaga waa heshiin, dhoocili maa tihiin marka ani ay dhehaysiin waa heshiine. Yaa Khadroy,
Abay horta waxaa warka waa kaa dhegeystay, in lais dhegeystana wax wanaagsan weeye, ma fahanti? Marka walaalay macaane dee arrintan way dhacaan, qaladna waa dhacaa, ilkii carbaas weli waa la isgaaraa, waa laga heshiiyaa, wax weynna maaha walaale. Warkaan aad wadidood leedahay saan wey, waan idinka raaligelinayna wax walba oo xala oo aad rabtaanna waan korka idinka saaraynaa. Marka waa saas wey abay macaan.
Khadro idhegeyso walaalo, laba food leema tiidiin adiga Habboon, gabarii hooyadeedaa tihiin, ma fahmaysiin?
Gabadhii hooyadeeda sax wey, xaaja wajid.
Waxaad ku heshiiseen inay uur leedahay mise inay uur laheen, anigu ii kala saar, yaa lii wereerinin.
Haye.
Aniga intaa ka badan Habboon maskaxdayga ma gelaysa, adna igama gelaysa. Khadro, qof weyn baan ahay, ma fahmaysaa?
Sax weeye.
Wixii lagu heshiiyey gabadha ma uur bay leedahay oo maxaad ku heshiiseen?
Waxaan ku heshiinay keenka aniga, waxaan ku heshiinay inaan gabadheeda raaligeliyo, wax walbana diyaar aa ulahay, ma fahamti?
Maxaad diyaar oo la tahay Khadro walaalo?
Waxaan ku yidhi wax allaala waxay ku raaligeliyo soo maysa Habboon baan diyaar ulahay in adeer oo waxaan ku yidhi madaxa saaranaya meel madax ka sarreyso la saarta ma jirta xataa halkaas ay saaranta.
Khadro, dadkaas 3 bilood ay isqabaan, 10 erga iiga yimaada, 10 ergo.
Haye. Haye.
Adeerkii baa jaamacadda diiday, sadohdii baa jaamacadda diiday, gabadhi uur bay leedahay, uur ma lahan. Yaan la isku ciyaarin walaalo Khadro.
Adeerka baadiyihiisa ma baa raali noqon baa macanta, waxaan ka raaligelinayna wixii allaala waxay
Habboon anigu hadalkeeda yuu isoo gaarin.
kuma soo gaaraya dambe.
Habboon anigu gabadha keliyan qabo waayo.
Bas wey walaale, bas
Hadduu hadalkeeda isoo gaaro soo maha, halkaanaan keensanaya, halkaan bay igu noolaanaysaa.
diyaar
Shalan ida darra aniga aan u taqaantiqiyo gabadheyda, fahmaysaa?
sax.
Cabdishukrina waa la soo hadlay.
Haye.
Marka Khadroy, gabar waxaa la arki jiray sodohdeed jeclaato, gabar waxaa la arki jiray sodohdeed ka dambeyso. Waa maxay sidii dhowciliheed u dhaqmaysiin adiga Habboon Khadraay?
Oo baa horta dhegeyso, xaaja wajinaad maanta gabar ku tilmaamtay waxaas wax qalad wey. Anigu gabar hooyaa baan ahay, cunugeygana waa ka warhayaa dhegeyso.
Khadro, Khadar, adoo hooye eh, dhegeyso, adoo hooye eh inaad intaa isoo wacdo waa heshiina i dhahdid, dhowcilaha heshiiyo.
Maya, dhegeyso, aniga waxaan diyaar ulahay wax alaala waxay gabadhaydu ay gurigeeda kula qanacsatay. Aniga waalid baan ahay, waana canaanan karaa, canaantana waa laisku leeyahay. Waalid baan ahay iyo waxaa weye hooyaan ahay. Adiga booska taagantaha kolaha taaganahay, wixii qaladan arko waa inaan yaca iska yidhahdaa ilmaha, soo ma ahayn
Ha iisoo dacwoonin. Habboon gabadhaadoo kale waaye.
walaal?
Cabdishukri, Cabdishukri, Cabdishukri bay la eg tahay, ma fahmaysaa?
Warba igama maqlaysaa see war qof war kaa maqla maaha, war inuu kaa maqla somaa qofka haddii soo kaa maqlin ka war maanaa
Wada canaananaysaa Khadar, booskeyga kala taaganta Khadra, ma fahmaysaa?
canaan yeeli mayso, yeeli mayso cayaan walaal. Haye.
Waa inaad la hadashaa gabadhaadoo kale la hadashaa, maahan inaad sodoh iska dhigtaa Khadra, aad geeska gelisaa gabadhayda. Waa inaad adi naftigaaga lagaa dareema hooyonimada. Haddii si hooyonimo lagaaga dareemin Khadro, kabtaad gashataa lagula gashanayaa, laakiin marka hore waa inaad hooyonimo dareentaa.
Haye abaa, ma horta abaa isdeji, kabta maahane. Dhegeysto horta, Habboon qof wanaagsan weeye, waa iska dhalinyaro, waa gabadhaas intaa iska dhalinyarada waxay foodleydaas mataqaanaa baa wax bay sheegaysaa.
Ayadoo foodlee waani bay wax ku leedahay
Marka walaal macaan hadka bacdi warkeydna kuma soo gaarayo. Cunugeygana waxaa weeye yaca wuu jecel yahay, anigana waan jeclahay, lagama necba guriga waa laga jecel yahay, laakiin Habboon ayadaas ka yar dhibaato badan oo gabar, laakiin dhib ma dhib badnaa. Gabadhaas gabar fiican weeye, gabar degan weeye, gabar afkeedu gaaban yahay weeye. Marka abaaya macaaney, insha Allah kheyr aan isku ognahay, waxaana wax ma halaabayaan.
Khadro walaalo inaad
May dhib ma lahan abaaya macaan, isdeji abaaya macaan, ma fahanti?
haye haye, subxaan Allah.
Hooy.
Soo gal aabo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam aabo.
Yuur, maxaad qabanaysaa?
Fiic dharkaagii aan laalaabayo oo xarig laga soo dejiyo.
Aha. Yuur, seeta.
Kheyr aabo, waa fiicanahay.
Aha.
Nabad hee.
Baryahan haddee heerka shimbir malabtaa ku wareegeysa. Shimbir malab ma taqaana?
May shinni waxaa ka wadaa miya shinnida?
Maya, shimbir waxaa jirta malabka markay meel shinni kusoo aragta meel ku jirta yay soo ordaa intay soo orda maya, intay soo orday dadka u yeedhaa, dadkay u yeedhi, jiq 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 bay dhihi, waa raaci, waa u tegi.
Malabkay ka xadaa.
Markaad jabsato iyo wixii hadhay iyadoona cuni. Waxay rabtaa haa inay kugu adeegataan.
Dadkay rabtaa inay ku adeegato. Fahmay, fahmay. Sax sax.
Shimbir malab baa la dhahaa, bulina waa la dhahaa, buli.
Aab buli.
Haa, xogo badan bay keentaa. Waxaa ku idhi
Ee aab.
maalin dhowd hooyadaaba guriga igu imaatay.
Hooyo.
Haa, iyadoo weliba kacsan oo dagaalsan.
Haye.
Goorma isugu dambeysay?
Maalin maalmaha safarka ku maqneed maalin guriga timid. Waxay igu tiri soo baxa oo ila soo wareeg, gurigeyga kusoo wareego, waxaa rabaa aniga inaa ila degtido. Waxaa ku dhaha walaalaha iyo adiga aa isla noolaataan. Marka waxaa ku dhahay hooyo hadda diyaar uma yihiin xaggaas usoo wareego, laakiin waa maalmo maalmo waa ku imaan, laakiin xagga inaan soo dego hooyo hadda diyaar uma yihi ku dhahay aaba inaa cidleeyo.
Si xilla si xilla si xilla ayaan kaga celiyey qolka islaantii, carruurta iyo qolkaaga iyo kulli. Damacday inay guriga gasho daq hooyada saa u baryahay, waa la isdejiyo gabadheeda, carruurtaada jikada u gashaa, kanay u gashaa, kanay u gashaa.
Sax.
Adiga maadaa carruurta ka cawday iyo ciddii?
May aaba, kama cawanin.
Ma ii sheeg ma adiga ma
Aaba jikiyaaba galaba gabar yara waxaa noo joogto, gabadhaa yartaa hoosha noo qabataa joogto.
waan ogahay hade meesha warka ka keenteen garan waaya.
Ma aqaan hooyo garba waxay is leedahay naag kalaa ku xamaalanaysa garba is leedahay.
Ma aqaan. Adiga calaa xasib waxay dhahday gabadhayda waa lagu xamaashaa, waa lagu haystaa. Anna waxaan idhi waxaa ma jiraan, gabadhan iyadu guriga boqoradka ah haddii la kuu
Maba joogiba guriga 4 sac waa badanaa, waa ka maqnaa galbihii un baa joogaa.
maya, waxaan dhahay carrada iyadaa madax ka ah, aniguna kuma diidani. Hadda dee waa qof weyn oo iyada maankeeda yay ku soconaysaa baan aniga xoog igulama joogto, kumana diidani.
Ku socoto. Sax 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 sax.
Iyadaa dooqa leh, iyada yaa dooqa leh. Adigana nin baa ku qaba oo carruur baad kalaad leedahay oo maaragtay hadda nin weyn oo ayna is aqoonin inay gabadhan u tagto iyadoo kuma qanacsanaan ku iri. Marka adigu markii dambe waxaan ku qanciyey iyadaan la tashan. Hadday dhahdo hooyadii baan aadayaan, anigu kaama celinayaan ku iri. Hadday dhahdo anigu halkayganaan joogayan kusoo barbaaro ku koreen, dee iyadaa xoraha idhi, dooqeeda iyadaa leh. Intaasaan u sheegay.
Aabbo horta xilli aan hadeertaan oo meeshii la joogi lahaa aan ku murugna ma joogo. Mar dhow waa ogtaa waxbarashada way ii dhamaanaysaa. Wiilkiina waa wada hadasheenoo markii waxbarashada ii dhamaato inuu isoo doonayo la i guursa doono. Marka hooyo xilli aan ugu guurabo ma hayo because examkii hadda iska diyaarinaya oo ugu dambeeyey guri raadiisii waxaasna waa galayaaye.
Ma u sheegtay iska ma adiga umaan rabaa inaad iska qanciso.
Hadda hooyo ma qanacayso ilaa waxay rabtaa maalmahaas ugu dambeeya inaan gurigaas joogo, guri aan ka xishoonayo oo ninka walaalihiis iyo waxaasaa joogaana la igu dhahay.
Maya, hadday doonaan walaalihii joogin, adi hadda nin weyn oo aad hadda isbarateen oo ma u tegi kartaa?
Haa, ma u tagi kari.
Oo
Marka waa ku baryaa hooyo la hadal aaba, aniga ma rabo inaa xaafadaas aadee.
ma waan u sheegay, laakiin codka carabka aduu ku xidhan, aduu kugu xidhan tahay hadda arrinta adiga kugu xidhan tahay. Aniga waxaan ku iri gabadha iyadaa xor ah.
Wallahi.
Hadday dhahdo hooyadii baan raacaya, xor weeyaan. Hadday dhahdo halkan aan joogayaan, khasab ma jiro. Saasaan u sheegay.
Ma aaba, ma rabi inaa xaafadaas aadaane.
Bes ma adiguna intaa u sheeg, saa intaa un ku qanci bes.
Haye haye.
Aadna mahadsan tahay. Haye
Waryaa weeye, soo dhaafa.
woy,
Ruuxaan baxaayay gurbaanta.
assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi. Warwaaka Cabdinaasir abowe, waan roonahay alxamdulilah, balaaya ma jirto.
Walaasha macaan iwar saata halkan waaba heesaysaa, ma dhalinyaranaysaa?
Yaa ma dhaliilanaya, heestaas ayaa ugu soo dhacday 1994-tii baa dhegeysan jiray.
Iwar
Marka waxaa weeye warona bal ii warran ayaanta maalinahaas guriga imaado waa la yiri ma jooge, saacaali safar buu ku maqan yahaa la yiri.
hadda haa way dhacdaa.
Marka waa lagu waayay inaad seet abowe.
Hadda soo qur-aanka ma dhigatid?
Yaa ha waa dhegeysta, ha
Soo ma dhegeysatid qur-aanka oo ma dhigatid? Iska daa, waxa 94-tii kasoo gudbaa, laga soo gudbaa waxaase.
ha waxaas ha ilaah baan ka magan galnay.
Ii waran oo bal waa inagii ballannay.
Alxamdulilah wallah waan fiicannahay no. Yaa waan ballanay sax.
Haye, maxaad qabatay bal oo maxaa inoo kala dambeeyey? Ii
Wallahi abow horta alxamdulilahi wax dhiba ma jiraan, balaa ilaah naga koriye, ma fahanti?
waran hawsha aan kuu diray ee aan isku ogeyn.
Dee hoosh gabadhii ahayd baa waa horta waa xaliyey oo adiga arrinta waxay kusoo dhamaatay kheyr oo xoogaa yaroo iska murmuran baa dhacayoo waa ogta ilki carab baa isugu dhawaana qoomaan.
Haa, ma xalisay arrintii?
Marka dee wax yaroo dagaal aa dhacay na soo kala gaar aniga gabadha hooyadeedu, dee wiilkiina waa dee cirkaasoo isku shareeray, xanaaq maa tirahdaayo, dee naftaaba ka bixi gaartaba. Marka dambe dee arrinta waa la xaliyey.
Muxuu ku dhahay? Maxaa islaanteeda ula hadashaa? Wuu qumaye nuqumaye iyo islaantiisaa dhex gashay.
Haa, marka dambe arrinta waa la xaliyey.
Maxaa adiga
Kaales ka arag, wax dhiba ma jiraan, balaa ilaah naga kariyo. Waxaan ku yidhi maamada xoogaa yara dagaal ay ugu soo qaaday.
maamada gabadha hooyada waxaas waaba ceeb.
Haa heeyo.
Haye,
Gabadhii baa gabadheeda maxaa saas u yeeshay? Gabadheeda uur male maxaa u tiri? Gabadha maxaa qalbiga uga jebisay? Saa waxaan ku yidhi gabar uguba.
Hadda gabadhu maxay leh?
Dhegeys, waxaan yidhi gabar uguba. Waa waxbaa la isxiraa iyo waxbaa ilmaha xagga laga yeelaa iyo waxaas ma naqaane. Annagu markayna la aroosayay xitaa waxaas maanan aqoonine. Gabdhaha ugubka waxaan ku hadlay, waxaan ku sheekeynaya waa cilmi gaaleed, dhaqankan dadkan dambe weeye.
Waa ma cilmi gaaleed ma ahan, waxa weeye qayb jaahilnimada ka mid ah soo korodhay waayahan dambe.
Waxaa annaga dhaqankeenii hore waxaana kuma jirinin, waxaana maanan aqoon walaale. Ma wax la xiraan aqoonay. Ilaahay awlaadda ku siistay, alxamdulilah loo oran jiray, waana la korsan jiray, irsaaqada Ilaahay ka faala qaaday.
Maya, waa runtaada. Mahmah mahmaha waxay ahayd laxbaa, ma ogtahay, riyaha iyo geela iyaa la yaabay, ma ogtahay, dameeraha iyo say laxdu u dhaldhalaysa sanadkiiba saddex jeeray dhashaa.
Laakiin dadkan jiraa. Haya. Haye. Sax.
Laxdii hal sano markay joogtaba afar ilmooday dhalaysaa, iyaguna hal maray dhalaan. Markaas waxay dhaheen laxay dhalma bedida.
Oo dhalmada ma iga hayaa? Ilaahay ba hayee.
Maya, kuwan kalaa ku dhahay wuxuu waa alifaad, ma ogtahay, haweenkaa loo jeedaa.
Waa sax weeye, sax sax.
Markaas waxay tiri intii maxalkaygu qalaali lahaa madaxaygu ha qalalo.
Haa, waa sax weeye.
Saasaa fiican.
Haa,
Haddana waxaaba soo baxay family planning wax la dhahaa iyo yaraynta qoyska iyo wax makaan bay xirtay iyo hoog iyo ba iyo irbad bay isgelisay.
iyo balaayo iyo wax baasa la isku xiro. Waa maxaana maxay ka faa'iida waxaan baas?
Waa masiibo soo korodhay iyo dhibaato iyo hoog iyo ba.
Bismillah, waxaa arkaysaa gabar 32 sano mudhaa uga hortay oo leh ilmihii baa iska xiraya, oo xilliga ilmaha ku dadaalayd oo dhali lahayd oo horumar samaysan lahayd oo reerkeeda wax u qaban lahayd.
Anigana arrin kuwa iyagaa la dhahaa.
Annaga waa arag gabar hadday 25 sano gaarto waa inay haysataa koox caruura.
Dhegeyso, dhegeyso, kuwaas iyagaa la dhahaa baan ku ilaahay kuwana soo gala kama dhigo.
Haye, sax.
Anigana arrin kale igu soo korodhay oo
Maxaa weeye walaal? Wax meel xidhi jiraa islaantee?
islaantii Xabso waxay dhahday gabadhaan rabaa Hodan waaban kaxaysan rabaa bay.
Haa, gabadhee? Warsay wax yihiin
Waaba yaabay bay tiri islaan nin qabo oo maaragtay gabadha ma gabadha carruurtii kugu korinaysaa in jikada kugu jirto.
hor naagtan aad war waxaas yaa laguu sheegin. Gabadhan 1900 ilaa iyo haddeer naagta aad kala tagteen oo gabadha aad soo korisay oo aad kusoo tiirita cabeeshay, maxaa markaad weynaatay maaragtay bay kuleedahay aan kaa wato.
Mahdi anigu
Ruuxaas nin aqal xumaas yaa lagaaga dhegeysan, hana ogolaan walaale.
gurigaan ka celceliyay bay islaantii damacdayba inay gasho.
Yaa ma gurigaaga
Adigu hawl baa soo korodhay, adigu waxaad samaysaa
xoog bay iska ogaatay naagta, laakiin intaas inaan kuu dhanahay maysan ogaba.
ma hawshaas ma hawshaa hawsha adiga ku khusaysa ma ahaba.
Naagta Xabsan leeyahay ayaar bay ku jirtaa. See u wadan kartaa gabadha eedadu ahayn?
Ma adiga kuma khusaysaba, adiga kuma khusaysa.
Kuma khusaysa maaha Cabdinaasir.
Waan kuu sheegay
Ha ogolaanin walaale, ha ogolaanin gabadha aa kusoo tiirta cabeesho aan soo korisay in lagaa wato markay maanta garabkeeda buuxsamiyo naag weyn oo shaqaysataa markay noqoto in lagu yidhahdo ilma ii korinaysa.
haween haween
Waxaas ha ogolaan waryaa, naagahana shaqo xumada ha barin.
haween yaa buuq badan buuq daab maxaad la qaylinaysa?
Buuq maaha walaale, ha ogolaanin.
Haween ma haweennimada daa adiga laftaada waad buuq.
Don't allow. Waryaa, waxaas ma jirto.
Waxaan rabay inaad ila taliso dhahday sidan iyo sidan sidan qaylaha afka furatay maxaa ku dhacay?
War talo ma jirto, talo ma jirto, talo ma jirto.
Waxaas ceeb waay akhi, maxaa kugu dhacay?
Naag ilmaheedii korsan weysay oo dayacday oo nin kaleet qabo ilmo kaleet korsanaysa way ku leedahay gabadh irtaayo aad korisay ilmaha ii korisay. Naagtaas gacantaana galgaari doonta Cabdinaasir.
Adigu calaa xasil, adigu calaa xasil hadda heerka waad saxday soo ma? Tan anaa aqaano, waan xallin, anigu waan xallin, anaa xallin, anaa xallin hawlahan ee dadka ma
Yah, waa kuwa xallin. Haddii xallin weysid walaalkii wata, walaalka haddii uu khaldan yahay waa la saxaabaa la yidhi.
guud ahaan ciddu way degtay soo ma?
Yah, ciddeedu waa deganta, laakiin problemkaad sheegaysid naagta Xabse la leeyahay waay waa noo gacan haddii warkaaga dhamaan weysid faamiligan ha xalli.
Ciddu way degtay. Ma anaa xalinaya arrintaas.
Haddii xallin kale weysana gabadha eedada waa inaan lagu wadayno cadalle.
Ma waan xalinaya waxaas, anaa xalinaya, waan soo booqday.
Oo sheeg khawraa la sikin kaaga celiyo ku dhaho saas.
Ma maxaa waxaad u wataan? Maxaa kugu dhacay?
Sheeg,
Telefoon baad iga dhigi rabtaaba telefoonka waxaa.
oo sheeg.
Hooyo, maxaa jira? Saaka yaa kula hadlaayay guriga dhexdeeda? Waxaan ka maqlay qof rag inuu kula hadlay, buuqbuuq iyo axmed ku jirtay.
Waxba kuma jirin buuq buuq iyo waxaana kuma jirinine. Cabdinaasir baa ii yimi.
Abtiyaa imaaday? Hooyo, maxaad igu yeedhi weydaan salaami lahaa?
Abti baa imaadeen.
Maxaad
Maya maya maya, wuu intaan uu iisoo xisay, wuu ii yimaaday, wuxuu i weydiin hayay xaaladii bal reerkiisee weeye uu yiri, wuu ii xiisay walaalkii, ma fahantay?
Maasha Allah.
Saan waxaa iriba arrinkii anaa dhameeyo, arrinka reerka ka jiray buuq buuqii buu u yimid, wuxuu yiri bidhaa reerka weli waa is haystaane.
Haa, arrinkii sax. Hooyaa u sheegay abtiyana?
Wuxuu sheegay miyaan garanaya, waa faamiligeena bidhaa u sheegay.
Maya, bisinkeeska maya, waxa gurigeena ka dhacay inuu gaadho waa yar ceeb hooyo.
Saan iri, saan iri walaal macaane, waxba ma halaysanaan iri. Anaana gabadheedu waa gabar iyo hooyadeed baana isdagaalaan waana heshiiyaan. Waa reerkii waxaa weye dagaal baa soo galay, khilaaf baa soo galay, shaydaan waana xaliyey, waan dhameeyey. Marka wuxuu yidhi walaal macaane, reerka aan dee ina waxaan idigu imaaday dee aan idinkala dhex galo. Markaan sari waxna kala dhex galo dhibaato weyn taas u weyn Ilaahay maba noo keeno yaa
Alla hooyo, maxaa ka ceeb xun horta? Maxaa abtiye in la gaadhsiiye ma rabin waxa gurigeena ka dhacay, waayo waxaan rabay inaan inagu xalsano.
wax gaarsiinay dee buuqeena walaa buuqeena mi adduunka dhan buu haystaa, warkeena cidoo dhan baa nagu sheekaystay.
Ina hooyo cidna ma haysatee, cid haysta ma jirto hooyo.
Dhicilada xunka korayada ku imaanaya midhaa warka gudbiyey.
Maya, Ma isku yaqaanaan.
Yaa.
Abtii adigii anigii iskuma kan yaqaanaan ba ani hablahan la saaxiibka ah.
Waa saas weeye miya? Marka hadda horta waxaas ka bax. Arrin baan ku hayaa, arrin baan ku hayaan.
Imika muxuu dhahay markaa? Aniga?
Haa.
He.
Arrin wanaagsan baan idii hayaa. Waxaan rabaa inaa vacation aadaan ood jawi bedelasho aadaan, honeymoon ana gashaan, adii wiilkeyga aan idi geeyo. Ma maxaa idi geeyaa? Ma Zanzibar baa idi geeyaa mise Maldives baa idi geeyaa?
Maxaa la dhahaa hooyo waxa?
Hageertan Joyce Garestan.
Hooyo, ma dalxiis inaad noo kaxayso, dalxiisna geysan kartaa?
Haa, dalxiis tigidka waa idii go-aan ku yidhi. Marka waxaas leedahay labadaas wadan ama Bambaasa.
Maasha Allah, bambaasaa fiican hooyo, bambaasaa kuleyl oo fiican.
Marka waxaa is leeyahay Bambaasa ma Maldives ka dhigatid, Maldives tigidkeeda.
May, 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 may hooyo, bambaasaa fiicane. Hooyo macaane, maxaa labaad go'aansatay inaan baxno?
Haa, xal waan ku riyoodo idinka oo badda saas oo iskor saaranayo, annaga doon raacayna, ka waran?
Maasha Allah.
Marka waxaa weye in la soo hawagedistan waa aad u fiican tahay. Mid kale tan horta carruurtaan mataqaanaayo dee hadaa uur leedahay mar waxaa u baahan tahay hawagedis baa u baahan tahay.
Sax.
In mataqaanaayo meelahaas dalxiisyadaas iyo waxaa weeye iyo seafoodka aad soo cuntidna aad bay u fiican tahay. Ma fahanti?
Maya hooyo, dalxiis mar haddaabad noo wado horta waa alxamdulilahi, laakiin Cabdishukur maad kala hadashay?
Ani xataa cunugay uurkiisa markaa lahaa Dubai, Switzerland, America, Canada, vacation meelaha adduunka ku soo mar.
Ha.
Anigu markaan walacahay baan ugu jeclaa inaan wareego oon vacation aado.
Waa waxaan ku weydiiyey hooyo, i dhegeyso. Adaaba nasiib lahay haddaabad walacii ku gaadhay Maraykan, maxaad iskaga joogi weyd? Maxaa kusoo celiya Afrika, wax kugu soo celiya?
Wadankeena jeclaa waagaas. Wadankeena waa 1970-kii waaye. Wadankeena nabad ahaa, barwaaqo ahaayo, wadankeena dowlad lahayo, wadankeena sida America loo jecel yahay wadankeena loo jeclaan jiray waagaas. Allah, maxaa xasuustaa, xasuus hay soo xasuusin qaracan qaracan weynaan.
Allah, maya hooyo, xasuusan, iska daa, iska daa. Haddaabad anagu ma tegi lahaa Maraykan iyo waxaaba haddaan dalxiis tegi lahaa ciilba ma qabo.
Maraykan waagaas inta tago maarad, inta tago waa laba beri soo joogaan soo noqon jiray. Inta galabta ka soo qadeeyan duhurkeena Muqdisho ka qadeyn jiray. Balday waa wadankeena, waxaan ku yidhi wadankeena saas adduunka waxaa la yidhi baasaboorkeena international buu ahaa, adduunka horumarsanaayo. Waxaan ku yidhi Siyaad Barre ma xasuusta waagii Siyaad Barre?
Waa maqlay, haa.
Wadankeena dadka dhan maba asturneen, goona gaaban baa la qaadan jiray.
Hooyo, mad ku jirtay dadkaa marka adiga?
Haysa aniga la anoo uur la goona gaaban qaba, Allah xasuusin seven sevenka dagaalkii maaragtay waan ku jiray, waxaan ka gaandhari baan ka ahaa.
Haa, soo labisan jirtay.
Hayso waa soo jabay ee waxaan ku yidhi haya xasuusin.
Hooyo, waad soo jabtay haddii. Maasha Allah, sax.
Xitaa ruwaayadahan jiri jiray waagaas oo xeerada la yidhahda mataqaanaa
Haa, waan daawada riwaayadaha.
odagaasaan kula jiri jiray.
Hooyo, ilaa waxaad akhyaar la tahay oo u horumarsan tahay oo waxba soo martay.
Haya xasuusin dhalinyaranimadii reermagaalnimada. They coming from old school.
Ma quraacatay hadda?
May quraac mara intaan waxaa rabaa exercise inaan sameeyo, diet aan ku jiraa, waan kusi may exercise baan soo sameynaa meelahan waxaan rabaa.
Haye, hadda mad baxaysaa markaa? Haye hooyo, haye.
Hoodhi, waryaa jooga xaafadan?
Soo gal, waa la joogaaye. Ma Hodan baa waxaan maqlaya?
Ii waran, see tahay?
Hodan, ma fiican tahay xaaladaada?
Kheyre, nabad wallaahi, waa kuu fiicanahay.
Maasha Allah, waan wacanahay, khayr.
Warkiisii yaa aaway eedo iyo abo alla eedo ayada labadan bir socodka bilaawdo.
Ida hadday baxday, hadday saas baan bilaabaya, jiim baan geliyay, waxbay lahayd, haddadan bay baxdayba.
Sax, may lugahay ka cabanayso, lugaha ay xanuunaya lahayd markaa telefoonkaan kala hadlaya.
Haa, maya, jiim iyo waxbaan, haa, jiim iyo waxbaan iska bilbilaabay, waan iska socnaa. Adigu saatay xaaladaada?
Sax, waa fiicana ani, alxamdulilah.
Ima soo fadhiisii dee.
May, waa eedaa taan waa aysa joogin.
Haa,
Wax eedaa raba inaan la hadlo oo arrin kala hadlo.
ma dhib baa jira?
May, dhib ma jire, waa la iska fiifiican yahay.
Maasha Allah.
Walaalkaa maalin hore isla hadalno, wuxuu ii sheegay adigana inaa eedo.
Ma is aragteen walaalka?
Haaye, wuxuu ii sheegay eedo inaa isku dhiban tihiin oo yacni aa ishaysatiin, isku buuqaysaan.
Haye.
Maxaa qaldan?
Haa, maya walaalo, horta way iska jirto Hodane. Ciddo waa tii, waa qof horta iska weyn.
Aye,
Qof weynna marka qofku yahay waxbaa iskaga qaaqaayiro oo waxyaalo iska dhihi kartaa.
sax. Aye.
Aniga gabadhan saaxiib nahay oo mahadashii jaamacaddooda dhiganin unbaa ii timiday.
Ah, aye.
Anagoo sheekaysanayna oo dhakhtarnimada sida loo barta iyo marka dhakhtarka noqotid seed wax samayna anagoo leh oo sheekaysanayna i maqashay marka sida uurka la iskaga xidhayo, sida marka dhalmada loo ilmaha loogu abuuriyo, waxbaan ka sheegsanay.
Ah, aye, aye.
Islaanta waxay moodayba inaa aniga dhalmo iska xidhayo wax.
Ilmaha iska xirays, sax.
Waatay soo noogu soo gashay, gabadhii ku buuday, garaacday, anigana wuxuu tiri ilmaha iska xidhaysa. Way macaana, uur baaban leeyahay, seen ilma iskaga xidhay? May, anaaba ku maqlay. Waa qof weyn, qof weyn maad la murmi, maxaad dhihi?
May, waa qanci lahayd mogtaa, iyadu waa waxaas waxba kama taqaanay.
May, waa u sheegay, waan u sheegay Hodan.
Wixii hadaa maqashayna inaa qancisidaa lagaa rabay.
Walaal macaan, waan u sheegay, waygaan qanciyay. Idada maanta lagaagama sheekaynayo. Si kasta horta waan u qanciyay.
May, waa ogaa inaa iska kulkulushaa, laakiin
Markaan qancin kari waayey, waxay u sheegtay odaygayga. Odaygayga way qabsaday.
haye, Cabshukri marka wuxuu ka yiri marka?
Markii qabsaday, dhakhtarka ha lagu geeyo ha dhaho isagiina.
Daana diyaar baanu ahay baan ku Waan subay.
Hay, ma aadeen?
Daana waa subaxii aadanay baa haddana islaanta dib iskula fikirtay, ilaa hooyadii bay gaadhay.
Sax.
Maxaa la dhahaayey, maxaa oo ay isla buuqeen. Markii kadib waxaan ku hooya aniga dhakhtarka haleegiyo, waan soo kalsoonahay, diyaarna waa u ahay, waanan subaa.
Bis.
Kadib markii dambe islaanta waxay tiri haddaad ku ceeboobaysaa, hooye macaan iga raallaa, qalad baan galay. Mar haddaad isubta isku kalsoon tahay, ani wiilkayga wax ii lamaaneeyo un baan rabaa, wax walaala igu noqday ama wiilkiisana ilmihiisana arkaan rabaa.
Sax. Sax.
Khalad baan galay, iska kaa cafi, maxaad dhihi karaa?
Markaas inaa cafisid, because waxa ma ogtahay, waxaa isfahan le waa in la isfahmo le waa.
Maya ina Ahaa maya, haddana si kaste qalad iyo qalad la-aan buu waalid mar kasta wuu saxsan yahay.
Sax.
Marka inaad hayo on idhaahdo mooyaane wax kalaba ma hayso ma.
Maya, haddii ay ku fahmi weys, ma aragtay, eedada way iska yara ku kulushahay, u deji oo tartiib u fahansiiya.
La hadal maama ma saragteen?
Ha.
Hakee kaala Maasha Allah, haddii waad fiicantan baryaani maba soo wacdiday maama, maadaama sashan wada ilowdaya.
Dhowr maraa is aragnay. Maya, gabadha waxaas dhahay ayada buuq iskugu furanay.
Saaxiiba dumaashada inaad noqoto malaa ma rabtid, waxba inagama soo socdaan, maxaa dhacay saaxiib?
Se maxaa ka wadaa?
Guurkii.
Maya, dee waxbarashada dee walaalkaa waa ogtahay, hadda imtixaankii iyada ugu dambeeyaa galowyaa, hadduu ii dhamaado dee asna aabbo wuu la hadlay. Marka insha Allah.
Maasha Allah, hadda isaga sidii hore u dhamaan soo xidhiidhiya markasta.
Ha, sidii hore marka horeba wax walba isfahan waa, adigana baa isfahma eedo, ha ku buuqin oo tartiib Insha Allah, haye.
Mashquulkii wixii ma waxba ma qabo walaal qaali, waxba ma qabo Hodane. Waa waalid. Maxaa la dhahaa Hodane, da soo fadhiisa shaah iyo biyo.
Walaalahay, maya, igu salaan eedo kow dheh, waan u sheegay inaa imaaday.
Dhib kale ma jiraa?
May, iyadii aabbaa wax iigu soo sheegay inaan uu sheego uu imaaday.
Saaku noo imaaday aabe.
Miidi imaaday?
Ha.
Wax goorba wuxuu kiilo wuxuu igu yiri or u tag eedo mar labaad.
Okay.
Marka ayagaa isku ogaa goorba isoo diray.
Anaa u sheegi Anaa u sheegi qaali, soo dhawow de.
Aye.
Haye.